Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo buuro ah. Kulanti wanaagsan idilkiinba akhyaarta na dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa Salaasa, bisha Nofembarna waa 21 sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a:
Tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jegada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadooda soo socota.
Waa guddida doorashooyinka oo ku dhawaaqday natiijadii doorashada Somaliland. Mucaaradku maxay ka yidhaahdeen? Idaacaddeenna ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kale oo aad maqli doontaan taariikhda madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo wararkaasi oo faahfaahsan. Sideese looga arkaa doorashadaasi deegaanada kale ee Soomaalida iyo weliba qurbaha? Dalka Zimbabwe waxaa ka bilowday hannaankii madaxweyne Mugabe xilka lagaga xayuubinayey, iyada oo ay socdaan dibadbaxyo.
Freedom! Say free Zimbabwe! Free Zimbabwe!
Masaajid ku yaalla magaalada Mubi ee dalka Nigeria weerar ayaa lagu qaaday dad tukanaya salaadii subax. Dhimashada ayaa sii kordhaysa. Wararkii cayaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena galabnimo. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa isku soo dubariday, aniga oo ah Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Dunida iyo Maanta. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Cabdirasaaq Xaaji Siraad ayaa inoo haya. Cabdirasaaq.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Baarlamaanka dalka Zimbabwe ayaa waxa ay bilaabeen dacweyn loo jeedinaya madaxweynaha dalka Robert Mugabe oo diiday inuu iscasilo kadib markii milatarigu ay qabsadeen. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay dabadda baarlamaanka, qaarkood ay ducaysanayeen oo ay taageersan yihiin in meesha laga qaado Mugabe. Hore waxa uu ugu dhawaaqay Mugabe inuu isugu yeero golaha wasaaradda, laakiin wasaaradda badidoodu aanay iman. Ninkii hore uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Emmerson Mnangagwa oo ahaa dhibaatadu ninkii ay ka dhalatay ayaa waxa uu diiday in uu la kulmo Mugabe, inkasta oo milatarigu ay ka codsadeen. Nin ka mid a ruugcadaagii u soo dagaalamay dalkaasi Zimbabwe una ah madaxda ururkaasi, Christopher Mutsvangwa, ayaa waxa uu ka codsaday baadariga madhabta Katoliga Francis in uu weydiisto Mugabe inuu dego.
He used to go to the Pope to Rome saying he's a Catholic.
Mugabe waxa uu u tegi jiray boobka isagoo leh Katoolig baan nahay. Haddii aad tahay boobka, waxa aad tahay qof muhiim ah. Waxaad ka dhaadhicisaa Mugabe inuu iska tago.
He must leave your ilk in fellow in religious belief.
Booliiska dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 50 qof inay dhinteen kadib markii bam qof isku soo xidhay uu isku qarxiyey magaalada Mubi ee ku taalla waqooyiga bari ee dalka. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay tobannaan kale inay halkaa ku dhaawacmeen kadib markii qofkaasi uu isku qarxiyey masaajid iyada oo la tukanayay salaadii subax. Dad goobjooga ayaa waxa ay sheegayaan meelaha inay daadsanaayeen waaxyada dadkii halkaa ku dhintay. Mubi waxa ay ku taallaa gobolka Adamawa, waxaana ay tahay meel ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan kooxaha mitidka ee Boko Xaraam. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in laga adkaado dhaqdhaqaaqa dowladda Islaamigii in ay tahay mid dhow oo lagama maarmaana. Waxa uu ka hadlayay magaalada Sochi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Suuriya Asad oo halkaa ku tegay booqasho aan lasii sheegin. Hogaamiyaha dalkaasi Suuriya ayaa ammaanay Ruushku qaybtii ay ka qaateen sidii loo jebinayay fallaagada, waxaana hadda la sheegay in uu raadinayo xal siyaasadeed in loo helo dhibaatada dalka ka taagan. 2 sannadood muddo iminka laga joogo, madaxweyne Asad qarka waxaa u saaraa in laga adkaado ama la jebiyo markii ay aanay soo gelin Ruushku. Wasiir ka tirsan Jarmalka ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiga labaad ee dalka Social Democrats inay dib u eegaan in ay soo galaan ama ay joojiyaan mucaaradada isbahaysi ballaaran In la sameeyo oo ay la samaystaan kooxaha dhinaca bartamaha siyaasadda. Christian Schmidt waxa uu yidhi waxa ay tahay danta iyo deganaanshaha Yurub in xisbiga Social Democrats ay ku soo biiraan isbahaysi ballaaran oo ay ku jiri doonaan Angela Merkel, xisbiyada isbahaystay ee CDU iyo CSU. Taasuna waxa ay soo afjari lahayd, buu yidhi, xiisadda siyaasadda ee dalka ka taagan. Maalintii Isniintii kooxaha Social Democrats ayaa diiday fikradda inay wax ka qabtaan burburka ay isku dayday Merkel in la helo xisbiyo isu yimaada oo dowlad ka dhisa Jarmalka. Turkiga ayaa waxay sheegeen inay sii adkeyneen xayiraadaha dadka Maraykanka ama muwaadiniinta Maraykanka ee dalkooda imanaya fiisaha la siinayo, iyadoo la sheegay khilaafka labada wadan u dhexeeya in uu dhinaca diblomaasiyadda sii adkaanayo. Waxa ay sheegeen dadka muwaadiniinta ee waddanka Maraykanka inaan loo ogolaan doonin fiisayaasha in lagu siiyo madaarada marka ay kasoo degaan iyo meelaha kale ee dalka laga soo galo haddii aanay haysan fiise kale oo waddan kale ay ku joogaan. Xidhiirka u dhexeeya labada wadan ee ku jira NATO ayaa waxaa xumaaday kadib markii Maraykanku maxkamad ay soo taageen nin la sheegay inuu aada ugu xidhan yahay dowladda Turkiga kana ganacsada dahabka, oo lagu eedeeyey xayiraadihii lagu soo rogay waddankaasi Iiraan inuu ku xadgudbay. Waxaa kaloo ay ku eedeynayaan wadaad Turkiga oo degan waddanka Maraykankii inuu ka dambeeyey afgambi dhicisoobay ee laisku dayey waddankaasi Turkiga. Labada nin way beeneeyeen arrimahaasi. Gabadha loo arko inay hogaamiso Myanmar, Aung San Suu Kyi, ayaa waxa ay sheegtay inay rajaynayso heshiis inay la gasho Bangladesh sidii loo soo celin lahaa muslimiinta Rohingya ee iminka jooga Bangladesh. 600,000 oo dadkaasi muslimiinta ah ayaa ka cararay Myanmar dabayaaqadii bishii August markii milatarigu ay ku qaadeen halgan ay dadka kaga soo horjeedaan. Waxa ay hadalkaasi ka tiri shir ay u qabatay wasaaradda arrimaha dabadda ee wadamada Asia. Aung San Suu Kyi waxa ay sheegtay in la samayn doono wax kasta oo loo baahan yahay in la dejiyo gobolkaasi Rakhine dhibaatada ka taagan, waana halkii rabshaduhu ay ka bilaabmeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraado inala socodsiinayey wararka BBC da. Barta Facebooka ayaa dhegaystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday Somaliland ayaa goor dhoweyd shaaca ka qaaday natiijadii doorashadii toddobaadkii hore ka qabsoontay deegaanada Somaliland. Warbixinta daqiiqada ka hor waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan, ayaa xaflad lagu qabtay xarunta guddigaasi oo ay kasoo qayb galeen haldoorka Somaliland iyo xisbiyada, inkasta oo xisbiga mucaaridka ee Wadani aanay goobjoogayaashiisii aanay ka muuqan xafladaasi oo aanay kasoo qayb galay, ayaa waxuu kaga dhawaaqay natiijada doorashadii lagu qabtay Somaliland 13-kii bisha Noofembar cidda ku guulaysatay. Waxaana uu sheegay in madaxweyne uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga talada haya Kulmiye ah, madaxweyne xigeenna uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidan ayuu ku dhawaaqay.
Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa, isagoo cuskanaya qodobka 64aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golaha deegaan golayaasha deegaanka, in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13-kii Noofembar 2017-kii ay ku guulaysteen murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Laba, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada ku-xigeenka madaxweyne 5ta sannadood ee soo socota, iyagoo musharaxiintu kala heleen xisbiga UCID 23,141. Aan ku celiyo: xisbiga UCID 23,141 cod.
Percentage ahaan markaynu eegno, wuxuu helay 4.17% boqolkiiba. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod. Aan ku celiyo, xisbiga Kulmiye wuxuu helay 305,909 cod oo boqolley u noqonaysaa 55.19%. Xisbiga Wadani wuxuu helay 226,092. Aan ku celiyo, 226,092 cod oo u dhiganta boqoley 40.73%. Waxaanu ku caddaynaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka in uu Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaysteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadaasi oo soo dhammaatay goor dhaweyto ayaa waxaa ka qayb galay dad badan, islamarkaana waxa ay taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye ay bilaabeen dabaaldegyo oo waddooyinka ay isugu soo baxeen. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Waxaa inoo soo socda waa kuma madaxweynaha cusub, balse doorashadan ka dhacday Somaliland sidee looga arkaa deegaanada kale ee Soomaalida? Aan ku horayno magaalada Garoowe, weriye Axmed Cawil ayaa mikrofoonka la dhex maray.
Magacayga waxaa la dhahaa Duni Maxamed Guulato. Doorashada Somaliland wax wanaagsan baa ka muuqda oo Soomaali oo dhammi ay ku dayan kadho inteeda kale. Iyagana waxaan leenahay wixii haatan wanaagsan oo qabateenna waa waxa wanaagsan oo ummadda Soomaalida o dhan wada qabateen, ininkana si gaara ini khuseeya. Innagu Puntland ahaan waxaynu u baahannahay inaynu iyagana waxay wanaagsan kaga dayanno. Siyaabaha qaybtood loo kaambaygareynayey oo qabiil badani ka muuqdo oo dhibaato badani ka muuqata iyada ruuxeeda inaynaan ka qaadane, wixii wanaagsan oo ina khuseyn karaa waa wixii si dimuqraadiya oo feera oo nabadgelyo ku jidho oo nabadgelyadu weliba ay ugu horreyso baan odhan lahaa anigu baa in laga qaato u baahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Amina Maxamed Siciid, ku nool magaalada Garowe. Waxaan ugu hambalyanaya doorashada Somaliland inay si nabadgelya ugu dhamaatay walaalaheen. Waxaan maamulada kale Soomaaliya ka jira ugu darayaa in laga baxo doorashada baarlamaanka oo loo gudbo xisbiyo dimuqraadiya sida heer Somaliland. Taasna waa mid ku dayasho mudan ee u baahan in lagu daydo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Nuux Cabdisaaq Dheer magacayga. Horta waa tallaabo ku dayasho mudan guud ahaan Soomaaliya. Markaan aan xoogaa fiirino qaabka ay doorashadu u socotay, waxay ahayd 80% aniga way ila saxsanayd, balse waxaa looga baahan yahay shacabka reer Somaliland inay dulqaad muujiyaan, ay ku kalsoonaadaan guddigii doorasho. Aan u malayno in ahaayeen guddi qaabkay u shaqaynayeen ay ka muuqatay saxsanaan.
Bismi llah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Niyahow, wallaahi waan inay doorashadu si nabadgelya ugu dhammaatay reer Somaliland waan bogaadinayaa. Xoogaa waxaad moodaa in fadqalalo iyo ay doorashadaas buuq keentay, laakiin waxaan u rajaynayaa nabadgelyo, inay nabadooda ilaashadaan, doorashada sidii quruxda badneed ay u qabsadeenna ay ku sii wadaan, waxyaabaha kale oo ay kala tabanayaan oo dhexdooda aan ay si nabadgelyo ah ku dhammaystaan xisbiyada ka jira deegaankaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Najax Ismaaciil Cali oo kasoo hadlaysa caasimadda Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo hambalyo aan si fiican oo si nabada u dirayaa Somaliland ee doorashada si fiican ay uga guulaysteen. Marka waxaan si fiican dana ugu rajeynayaa inay magaalada khalkhal iyo khilaafaad aysan gelin dadkii laga guulaystay. Marka aad baan usoo dhaweynaya, soo dhaweyn wacan.
Markana Muqdisho iyo sida doorashada loo arko iyo Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Shire. Runtii marka hore waxaan bogaadinayaa doorashada ka dhacday Somaliland. Farxad weyn ayayna runtii u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Runtii waxaan arkaa in ay tahay natiijo la filayay, saameynteedayna runtii ku leedahay xalaalnimada doorashadaas. Waxaan u arkaa inay tahay in guddiga doorashooyinka ee reer Somaliland ay si fiican wax u fiiriyaan, sababtoo ah Waxaa yacni isku mid noqonaya hadalladii mucaaradka iyo natiijada soo daahday. Waxyaaba badan ayaa shaki la gelin karaa.
Magacayga waa Mustafa Maxamuud Maxamed. Doorashada ee Somaliland ee uu ku soo baxay Muuse Biixi, run ahaantii Muuse Biixi waa nin SLMta ka tirsanaa, kooxdii jamaadda ahayd. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaaliya. Rajaynmayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku keenaye. Waxaan u malaynaya inuu Somaliland gooni istaagay ay ka hadli jireen, isagu maadaama uu mujaahid sheeganayo, Soomaaliya uusan ka dhexbixin oon Hargeysa ku meereysanayay. Marka wallaahi aragtidayda waxay tahay inay hadda ay kolba Somaliland ay Soomaaliya ka go'ayso. Marka waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, war Soomaaliya ha ka go'inina, soo raaca.
Magacayga waa Mahad Aadan Xaashi. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto soo laabashada xisbigii taladii hore hayay ee Kulmiye, waxaan aaminsanahay inay tahay guul weyn. Dadka Somaliland waxay doorteen dabcan sidaan is leeyahay dowladdii horumarinta gaari lahayd. Markasta waxaan aaminsanahay aniga oo ra'yigayga siyaasadeedna lagu ogyahay in wakhti la siiyo maamulka hore si uu dhammaystiro waxyaabihii horyaalay. Dad cusub oo hadda maamulka imaada khalkhal keliya keeni karaan. Waana hambalyanayaa Muuse Biixi. Waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu horumar fiican gaari doono oo sii dhammaystiri doono howlihii qabyada ka ahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Shidano Dagaal Cali Dhigdheer. Waxaan u arkaa inuu yahay nimankii jabhadaha ahaayo waddan kala googooyey. Waxaan u arkaa dad ummadda uun in lasii kala fogeynayo, qayb divide and rule ay tahay oo wixii ay mustacmaradda ka barteen uu weli dabada kaga jiro. Waxaana fiicnaan lahayd inuu ka waansamo, ka waantoobo.
Magacayga waa Boqor Cabdi Axmed Cali. Aadan u soo dhoweynaya Muuse Biixi, aad iyo aadan u soo dhoweynaya. Waa nin Soomaali ah, waxaanan aaminsanahay inuu Soomaaliya uu mid ka dhigi doono, Somaliland iyo Puntland iyo Koonfurland iyo inuu ka dayn doono, inuu noqon doono madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Saasaan rajaynaya.
Iminkana Faadumo Cabdiraxmaan Shukri waxa ay dhigataa jaamacadda Hogeschool oo ku taala Rotterdam, dalka Holland. Caafimaadka ayay barataa. Samo Cumar waxa uu dhigtaa jaamacadda London University, waxa uu bartaa cilmiga horumarka iyo cilmiyeynta.
Maasha Allah, si fiican bay u dhacday, aad baa lagu faraxsan yahay. De intaas baan kuran lahaa un.
Waayahay, waxaa soo baxday natiijadii, laakiin in uu muran ka yimaado ayaa muuqda. Murankaasi Somaliland wax ma yeelaya?
May, waxba ma yeelayo, waa laga faa'iidaysanayaa un inay saas u dhacdo doorashadu. Muranka meel kastuu ka dhacaa waddankasi Soomaaliyeed ee doorasho ka jirto.
Anigu waxaan u arkaa runtii in arrintani ay tahay runtii arrin u baahan in lasoo dhaweeyo, kastoo qolyaha mucaaradka ah ay cabasho ka keeneen oo doorashadan madmadow badani uu yaro hareeyey sida la sheegay. Haddana runtii maanta in lagu dhawaaqa waa arrin wanaagsan. Xisbiyada mucaaradka ah ee cabanaya runtii xaq bay uleeyihiin inay cawdaan oo ay cabashadooda soo bandhigaan. Waa waddan dimuqraadiya Somaliland, laakiin waxa u banaan imika inay maraan sifooyinka sharciga ah, nabadgelyada iyo maaragtay iyo dimuqraadiyadda waddanka ilaaliyaan. Dee waxyaabo badan oo midmadow badan waa jiraan runtii oo aan indhaha laga qarsan karaynin oo meesha ka dhacay. Dee guddida commissionka qudhooduna way sheegeen in khaladaad xaggooda xitaa uu ka yimi ay jiro oo buugtii codeynta qaar ay gacantooda ka baxay. Way jiraan khaladaad, laakiin marka loo eego mandaqada ay Somaliland ku taalo iyo awoodda Somaliland ee xadidan, runtii waxaan u arkaa in meeshaas wax wanaagsan ay ka dhaceen.
Waa hagaag. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka degan deegaanada kale ee Soomaaliya iyo weliba qurbaha iyo sidii ay u arkayeen doorashadii dhacday 13-kii Noofembar. Dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, iyo waxa uu ka yidhi natiijada doorashada. Balse madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland waa kuma? Waxaa taariikhdiisa si koobani u eegaya wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige.
Madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland oo noqonaya madaxweynihii shanaad, Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa sanadii 1948-kii. Wuxuu ii sheegay in uu waxbarashadiisii malcamada qur-aanka, tii dugsiga hoose iyo dhexeba uu ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsiga sare ee Camuud ee Boorama ayaa uu waxbarashadiisii dugsiga sarena uu ku dhammaystay 1970-kii. Kadibna waxaa loo qaatay sarkaal ciidanka cirka ah ee Soomaaliya, isagoo 1970-kii ilaa iyo 1973-kii waxbarasho sarkaalnimo kusoo qaatay Midowgii Sofiyeeti. Markii uu kusoo noqday dalka, Muuse Biixi waxa uu ka howlgalay saldhigyadii ciidanka cirka ee militariga ee Soomaaliya sida Balidoogle, Baydhabo iyo xaruntii dhexe ee ciidanka cirka ee Muqdisho.
Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu 1981-kii ilaa iyo 1982-kii kusoo qaatay tababar xagga ciidanka cirka ah ee saldhigga milatariga ee dalka Maraykanka ee gobolka Ohio ee lagu magacaabo Dayton Airbase. Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar kale 1983-kii ilaa iyo 1985-kii uu tababar kale oo sarkaalnimo sare ah uu ku soo qaatay akaademiyada gobolka Virginia ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Fort Lee. Korneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, markan kuma uu noqon dalkii Soomaaliya ee waxa uu toos uga degay dalka Etoobiya, isagoo ku biiray jabhaddii SNM ee dagaalka kula jirtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre 5-tii bishii May 1985-kii. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii dhinaca milatariga ee ugu magaca dheeraa SNM waxaa lagu xusuustaa sida uu u hagay shirweynihii Balligubadleh ee 1990-kii ee SNM ay ku dooranaysay hoggaanka cusub, iyadoo uu guddoomiye ka ahaa shirkaasi. Waxaana halkaasi lagu doortay in uu noqdo guddoomiyaha cusub ee SNM xilligaasi 1990-kii, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, iyada oo xilkiina uu wareejiyey halkaasi uu 6da sano uu soo hayay guddoomiyihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kan Muuse Biixi oo shirweynahaasi hagayey.
Waa iska caado, siyaasadday ka mid tahay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Waxa aynu dagaalamayno ee u halgamayno ee halkaa ina dhigay ee ummadeenni halkaa waray ee bacadkaa ina waray waxaa weeye waa xaqdoon. Waxaan kalaa idiin sheegayaa oo aan ballan idinka qaadaya inaan si buuxda hawshaydii iyo xilkii isaaraa iminkana i saaran oo kulligayna wara saaran aan wari doono, aan la shaqayn doono si niyad iyo dacadda ugu jirto hoggaanka cusub, maamulka cusub iyo halganka intaba hawsheeda halkii aan kaga jiri doono.
Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee Somaliland goonnida ay isu taagtay, waxa uu noqday oo uu ku soo caan baxay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee 5-tii bishii May 1993-kii lagu soo dhisay magaalada Boorama, halkaasi oo lagu xusuusto Muuse Biixi inuu kaalin weyn ka qaatay hubdhigistii maleeshiyaadkii qabaa'ilka. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka mid noqday guddiga fulinta markii la aasaasay xisbiga Kulmiye ee mucaaridka bishii May 2002, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay 2008-dii. Muuse Biixi Cabdi waxaa loogu doortay shirweynihii xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ee 10-kii Noofembar ee 2015 ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ina uu noqdo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye ee jagada madaxweynenimada. Waxaana ka mid ah hadalladiisii isagoo markaasi ka hadlayay shirkaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii golaha dhexe iyo shacbi weynihii ku taageerayey ee mas-uuliyadda ay saaray ee maamusana waan u mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilka i fududay, iyagana waxaan ka baryayaa inay talo iyo waxqabashaba ila garab joogaan.
Xagga dalalka jaarka siyaasaddaada ka waran?
Nasiib darra, mandaqadan aan ku noolay maanta way gubanaysaa. Yaman wax ka socda waad arkaysaa, Soomaaliya wax ka socda waad arkaysaa. Waxaa noo fayoobay waa Jabuuti iyo Etoobiya, labadabana xidhiidh wacan baanu leenahay. Weliba waxaanu aaminsannahay in ay labada Geeska Afrika o dham iskaashado, in Afrika o dham iskaashato, in la fududeeyo maaragtay habka ganacsiga iyo xuduudaha iyo cashuuraha iyo in laga wada shaqeeyo nabadgelyada guud.
Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku hadlaa luqadaha Ingiriisida, Carabida iyo Ruushka. Wuxuu qaatay dibloomka sare ee cilmiga xalinta khilaafaadka 2008 ilaa iyo 2010 ee Jaamicadda Hargeysa. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu leeyahay laba xaas iyo toddoba carruur ah, saddex wiil iyo afar gabdhood. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Taariikhda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa. Axmed Siciid Cige ayaa inoo soo koobayey. Waxaa inoo soo socda waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo madaxweynaha la doortay, balse aynu eegno asxaabta Facebooka ra'yigooda waxa ay ka yidhaahdeen. Asad Kuluc Warsame waxa uu degan yahay magaalada Gaalkacyo. Natiijada ka soo baxday codayntii 13-kii bishan loogu dareeray Somaliland ee ay guushu ku raacday xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, xaalkeedu waa gari laba nin kama wada qosliso. Mucaaradka waxaan odhan lahaa tabashadiina ku gudbiya dariiq nabadeed, kursi yuusan idinkala qiima badnaan shacabkiina qaaliga ah, ayuu yidhi. Halka Cabdiraxmaan Xaaji Daahir oo jooga gobolka Awdal uu yidhi: madaxweynaha cusub waxaa marka koowaad hor yaalla howlo waaweyn oo culus, sida midaynta shacabka guud ee Somaliland, dhismaha iyo dowlad karti iyo aqooni ku dheehan tahay. Maxamed Axmed Bulaale waxa uu joogaa Taleex.
Natiijada ka soo baxday, buu yidhi, doorashadii Somaliland waxa ay ahayd wax la iska filayey, maadaama dhif iyo naadir ay tahay Afrika xisbi talada haya in laga guulaysto. Balse xisbiga Waddani haddii uu cabasho qabo, waa in lagu qanciyaa oo loo sheegaa in ay tagaan maxkamad iyo wixii la habboon. Halkani waa London.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, halka aad dhegaystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararkii caalamka ee kale ayaa inoo soo socda iyo weliba barnaamijkeennii Ogaal. Balse madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi waxa uu wax yar kadib markii natiijada doorashada lagu dhawaaqay galabta waxa uu kula hadlay warbaahinta gurigiisa Hargeysa. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayuu siiyey waraysigiisii ugu horreeyey madaxweynaha la doortay. Waxa aanu ugu horreyn weydiiyey dareenkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dareenkaygu waa wanaagsan yahay, dee culays badan waan dareemaya.
Muxuu yahay culayskaasi?
Dee waa ummadda iyo dalkaa dhan xilkiisii oo lagu dhiibay ood xaaladiisana og tahay. Dalka oo dal dee aan cid ictiraafsanayn oo dalalka adduunka ugu dhaqaalo yari ah oo u baahan hawl badan iyo xil badan, shaqalaanta ku badan tahay, dee xil badan baan dareemaya.
Waxaad ka warantaa tartan baad la gashay laba xisbi, xisbiga mucaaridka ee Wadani oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddiga doorashooyinku hadday ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inaad adigu ku guulaysatay madaxweynihii Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Olala la soo galay, waa la kala qaybsamay. Muxuu qorshahaagu yahay si aad dadka u bedesho?
Qorshaha koowaad waxa weeye, Somaliland waa mid. Kii codeeyey iyo kii iga codeeyey iyo kii ka aamusay intaba waa Somaliland. Maanta way sameyn yihiin. Madaxweynena dalkao dhan ba xil ka saaran yahay, muwaadin kastaaba xaq dastuuriyu leeyahay. Markaa maanta dee anigu odaygii Somaliland baa layga dhigay, waa lay karaameeyey. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland sinaan iyo cadaalad in wixii hawla aan ugu qabto, wixii tartana soo dhex maray xanaftiina la iloobo, ninkii wax tirsanayaana si walaaltinimo iyo gacan walaaltinimona fidinayaa in la wada hadlo, wuxuu garleeyay loo qaado, wixii qaldanna si wanaagsan loo wada hadlo. Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul, walaaltinimo, isafgarad. Ilahay waxaan ka rajanayana saa inoogu dhammaato. Xisbiyada waa hambalyaynayaa, madaxdooda waa hambalyaynayaa, xisbiga Wadaniyo Cid Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo ku-xigeenadooda. Tartan wanaagsan oo turaalo leh oo Somaliland maan ay soo galeen. Tartanka hadduu dhammaadana, hadduu dhammaadayna, walaaltinimadii iyo dalkan wada dhisano iyo qadarin iyo odaytinimo ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ka dhexeeya wada leedahay isla ogoshahay ayaa ka badan waxa isku khilaaf karto. Cadow badan bay leedahay. Waxaan u baahannahay inaanu maanta midnimo haddii alla hawshaasaan geliyaa kowey ah.
Sidee baad markaa wadadeed maraysaa? Xisbiga mucaaridka ee Wadani waxay tirsanayaan tabashooyin, waxay sheegeen oo ay shaki geliyeen xataa in xalaal ay tahay in doorashadan aad ku heshay imaka in madaxweynenimada, oo ay sheegeen in musuq maasuq uu jiray. Sidee baad markaasi aad ku hanan kartaa dadkii aad u daweyn kartaa?
Horta qof walba wuxuu tirsanayo waxa ka weyn Somaliland. Xisbiga Waddani madaxdiisa iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisu waxay u tartamayaan inay Somaliland hore u marayaan iyadoo mid ah oo nabada. Tii unbaan ula tegayaa, insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa, waananu iska afkan doonaa.
Haddaan ku siiyo in yar daqiiqado, maxaa fariina ee fariintii ugu horreysay ee shacbiga aad u diraysaa ay tahay Somaliland iyo guud ahaanba geeska?
Horta shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, qof ma guulaysan, xisbi gaarina ma guulaysan, dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Waa tallaabo horumara oo ay Somaliland qaaday. Dhammaan shacbiga waanu mahadnaqayaa, xisbiyada mucaaradkana waa mahadnaqayaa. Xisbiga Kulmiye Oo xisbigii anaga soo sharaxay ee ila soo dagaalgalayna gaaran ugu sii mahadnaqaya. Bulshada Somaliland waxaa leeyahay, maanta waxa inoo taalla inaynu midowno. Wax alliyo wixii gardarro tirsanaya ama qab tirsanayana diyaar baanu ahay, waanan u fadhiisanayaa, waanan dhammaysan doonaa insha Allah. Waa laysu garaaba wixii dhibaataya jira. Cadow badan baa leenahay, aynu ka midoowno, aynu horumarkeena maanta tallaabada qaadnaan leeyahay. Caalamkana waxaan leenahay, waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo nabdoon oo horumar wada oo u baahan xaaladda ku jira iminka laba hal: aqoonsigiisa iyo in laga taageero dhaqaalaha la bari taageero. Nabad baan ugu baaqaynaa dowladaha oo dhan, kuwa jaarka ah, walaaltinimo, gacan jaar wanaaga, nabada, wada shaqeyna ugu baaqaya kuwa jaarka iyo caalamka oo dhanba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Hadda daqiiqada ka hor la waraystay oo BBC ay tahay waraysigii ugu horreeyey ee ay daqiiqado ka bacdiba ay ka qaado Axmed Siciid Cige. Waxa weeye 21-ka bisha Noofembar 2017, Hargeysa.
Waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isagu u hambeliyey sida uu BBC da u sheegay madaxweynaha cusub. Halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Wararkii kale way noo soo socdaan, balse iminka saacadda Geeska Afrikada Bari 5:30 sakano ayay dhaaftay. Cabdirasaaq Xaaji Siraad aan ka codsado inuu noo guud maro qodobada warka ugu doorka roon.
Baarlamaanka dalka Zimbabwe ayaa waxa ay bilaabeen tallaabo lagu dacweynayo madaxweynaha dalka Robert Mugabe, isaga oo diiday inuu ka dego shaqada ama ka dego madaxweynenimada, milatariguna dalka la wareegeen. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay debadda baarlamanka oo qaarkood ay ducaysanayeen iyaga oo taageersan tallaabada baarlamanka uu qaaday. Hore Robert Mugabe waxa uu isugu yeeray golahiisa wasaaradda oo uu sheegay in ay shir isugu yimaadaan, hase yeeshee wasaaradda badidoodu ay diideen inay yimaadaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Emmerson Mnangagwa, oo dhibaatadu ay markii hore ka bilaabantay, ayaa diiday in uu la kulmo Mugabe, inkasta oo militarigu ay ka codsadeen. Booliiska Nigeria waxa ay sheegeen in ka badan 50 qof inay ku dhinteen qof bam isku soo xidhay markii isku qarxiyey magaalada Mubi oo ku taalla waqooyiga bari ee dalka. Afhayeenka booliisku waxa uu sheegay tobannaan qof oo kale halkaasi inay ku dhaawacmeen markii qofkaasi isku qarxiyey masaajid salaadii subaxnimo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in laga adkaado dhaqdhaqaaqa Islaamiga ama dalka Islaamiga ee Suuriya in uu ahaa mid dhow oo ahaa islamarkaana lagama maarmaan. Waxa uu ka hadlay magaalada Sochi oo ay ku wada hadlayeen madaxweynaha dalka Suuriya Asad oo booqasho aan la sii sheegin ku yimid dalka Ruushka. Hogaamiyaha dalkaasi Suuriya ayaa ammaanay Ruushku tallaabadii ay ka qaadeen in laga adkaado kooxaha fallaagada ah, waxaanuu sheegay in la doonayay iminka in la qaado tallaabooyin lagu xoojinayo si xal loogu heli lahaa dalka Suuriya. Turkiga waxa ay sheegeen caqabayn dheeraada in lagu soo rogayo oo la xayiri doono muwaadiniinta waddanka Maraykanka ee ku imanaya dalkaasi Suuriya booqashada, oo ay sheegeen khilaafka labada waddan u dhexeeya inuu sii kordhayo. Waxaanay sheegeen inaan loo ogolaan doonin fiisayaashii berigii hore laga sii jiray meelaha dalka laga soo gala ay madaaradu ka mid yihiin. Wasiir ka tirsan Jarmalka ayaa waxa uu ugu baaqay xisbiga labaad ee dalka Social Democrats inay dib u eegaan mucaaradada ay sameeyeen inaanay ku soo biirin isbahaysi loo samaynayo dalka si dowlad loogu dhiso. Christian Schmidt waxa uu sheegay waa danta Jarmalka, buu yidhi, iyo Yurub deganaanshahooda in xisbiga Social Democrats ay ku soo biiraan isbahaysi ballaaran oo ay ka mid yihiin labada xisbi ee isbahaystay ee hogaamiso Angela Merkel, CDU iyo CSU, si markaasi loo dejiyo xiisadda siyaasadda ee dalka ka taagan.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraadaad ayuu u mahadsan yahay. Halkaa dhegaystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Qodobada kale ee aan idiin haya waxaa ka mid a masaajid la weeraray oo ku yaala dalka Nigeria, dad badan ayaa ku dhintay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan xubin ka mid ah barnaamijkii Ogaal. Balse Zimbabwe, baarlamaanka Zimbabwe ayaa bilaabay hanaanka ay awoodda kaga xayuubinayaan madaxweyne Robert Mugabe oo diiday inuu xafiiska banneeyo xataa iyada oo milatarigu ay xukunka la wareegeen.
Shir jaraa'id oo ay qabteen guddida ururka dadkii u soo halgamay dalka ayuu guddoomiyahooda Christopher Mutsvangwa sheegay in ay ku booriyeen inuu Robert Mugabe iscasilo oo aanu sugin bilowga hanaanka xilka lagaga xayuubinayo.
We are saying to Mugabe, smell the coffee.
Waxaan ku leeyahay Mugabe, kafeega carafso. Wakhtigaagii waa tegey, wakhti kuuma harin. Haddii sannado ka hor ama bilo ka hor aad ahayd 100%, waxaad noqotay 80%, 60%, 40, laga yaabee 20%. Hadda waxaaba laga yaabaa 10%, waxaadna ku socotaa 0%. Fadlan ha aadin 0%. Sharaf yeelo. Intaad xukumi lahayd waddanka waad xukuntay. Hadda iska tag, waddankuna dib wakhti cusub ha u bilaabo.
Throw in the towel, let the country start.
Dad ayaa isugu soo baxay fagaaraha ka soo horjeeda baarlamanka, iyaga oo qaar badan oo ka mid ahi ay lulayaan calamo iyo boodhadh. Dadka soo qabanqaabiyey dibadbaxan ayaa sameecado waaweyn ku dhawaaqayay "Mugabe ha tago, Mugabe ha tago."
Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Mar kale ayaa qof ka mid ah qabanqaabiyayaasha bannaanbaxa oo la hadlay dadkii bannaanbaxayey waxa uu yidhi:
Waxaan ku ducaysanaynaa xornimadeenna. Mar kale ku dhawaaqa xorriyad, xorriyad. Zimbabwe ha noqoto xor, xorriyad Zimbabwe.
Waa xiisadda dalka Zimbabwe oo weli cirka ku shareeran. Ugu yaraan 50 ruux ayaa ku dhimatay isqarxin ka dhacday magaalada Mubi ee ku taalla waqooyiga bari ee dalka Nigeria, sida ay booliisku sheegeen, kadib markii qof soo xidhay waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey masaajid ku yaala magaalada Mubi ee waqooyiga bari ee Nigeria. Qofkan la filayo inuu geystay qaraxan oo taageera ururka Boko Xaraam ayaa dadka beegsaday iyaga oo ku jira salaadii subax oo cibaadaysanaya. Wariyaha BBC da Ishaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Abuja. Waxaa inoo soo jeedinaya Bashiir Maxamed Caato.
Booliska dalkaasi ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay magaalada Mobi ee ku taalla waqooyiga bari ee waddanka Nigeria, waxaana dadkii ku sugnaa masjidkaasi la sheegay in ay tukanayeen salaada subax. Qof goobjooga ah ayaana wakaalada wararka ee AFP u sheegay inay u muuqateen qofka qaraxa geystay uu ka mid ahaa dadkii salaada tukanayey. Ilaa imika ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, balse ururka Boko Haram ayaa inta badan weerar ka geysta waddankaasi Nigeria.
Waa hagaag, Bashiir Caato aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag, waxaa inoo soo socda barnaamijkeenii Ogaal, balse arrin aan la filinaya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu kala hadlay dhigiisa Bashaar al Asad sidii loo dejin lahaa xaaladda Syria, sida lagu qoray barta aaladda internetka dowladda. Waxaa la sheegay in madaxweyne Putin uu ugu hambaliyeeyey Al Asad guusha uu ka gaadhay la dagaalanka argagixisada kooxaha ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in laga adkaado kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka oo laga sifeeyo dalalka Siiriya iyo Ciraaqba in ay dhowdahay oo ay tahay arrin aan laga maarmaynin. Waxaa warbixintaasi ay BBC du ka qortay inoo soo jeedinaysa Fardowsa Maxamed Cilmi.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ahaa in colaadda Suuriya xal siyaasadeed lagu dhammeeyo, xilli booqasho naadir ah uu hogaamiyaha Suuriya ku joogo dalkiisa. Mister Putin ayaa u sheegay hogaamiyaha Suuriya Bashar al Asad in ololaha dagaalka milatari uu soo afjarmayo, balse ay weli howl badan u taalo. 2 sano oo duqeymo cirka ah uu Ruushku ka waday Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay duqeymahaasi ku dileen boqolaal qof oo shacab ah, taasi oo ay beeniyeen. Vladimir Putin oo ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamka ee IS ayaa sheegay in laga adkaado kooxda inay tahay wax dhow oo la filayey. Waxa uu ka hadlayay magaalada Soji ee Ruushka, halkaasi oo uu kula kulmayay madaxweynaha Suuriya Bashar al Asad. Mister Putin ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey Ruushka madaxweynaha Suuriya.
Уважаемый господин президент, дорогие друзья, позвольте мне вас сердечно поприветствовать в Сочи.
Mudane madaxweyne, saaxib, waxaan si kaliya laab ah kugu soo dhowaynayaa Soji. Ugu horrayn, waxaan jeclaan lahaa in aan kugu hambaliyeeyo natiijada Suuriya ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada.
Sidoo kale waxaan kugu hambalyaynayaa xaqiiqada ah in dadka reer Suuriya oo xilli adag soo maray ay hadda ugu dambayntii soo gaaraan gebagabada iyo guusha aan la dafiri karin ee ka dhanka ah argagixisada.
Окончательному неизбежному разгрому террористов.
Kulankan ayaa imaanaya ka hor wadahadalada u dhexeeya xulafada Suuriya ee Ruushka iyo dalalka taageera kooxaha fallaagada Suuriya ee Iiraan iyo Turkiga. Mister Putin oo la hadlayay telefishinka Ruushka kadib markii uu la kulmay madaxweynaha Suuriya ayaa sheegay inuu doonayo inuu kala hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar xalka gaaridda colaadda Suuriya.
Fardowse Maxamed Cilmi, aad ayay u mahadsan tahay. Wixii ka soo kordha war doorashada Somaliland idaacaddeenna caawa ayaad ku maqlaysaan. Iminkana barnaamijkeennii Ogaal.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Ogaal oo ka hadla arrimaha bini'aadanimada. Barnaamijka oo ay wadajir u soo saaraan Raadiyo Ergo, BBC Media Action iyo BBC Somaali, waxaa toddobaad walba maalmaha Talaadada, Khamiista iyo Sabtida ka dhegaysataan laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Faadumo Macalin Abuukar. Qodobadaad maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xoolodhaqato ka hayaamaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo uusan roobka deyrta ka di'in, kumanaan arday oo Puntland ku sugan oo waxbarasho la'aan ah abaarta darteed, iyo xubinta Baro oo Badqab oo maanta ku saabsan faa'iidada naasnuujinta. Aan ku bilownay dhegeystayaal, xoolodhaqato ka hayaamaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa soo degay deegaano u dhow magaalada Gabiley. Xoolodhaqatadan oo xoolo badan ay abaarta uga leedeen ayaa sheegaya in sababta ay deegaanadooda uga soo tageen ay tahay in roobka deyrta uusan ka di'in. Wariyaha raadiyaha Ergo Elyaas Cabdi ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
80 qoys oo xoolodhaqataa ayaa saddexdii toddobaad ee u dambeeyey soo gaadhay deegaanada Xuushaley, Kalabaydh iyo Banka Wajaale oo dhinaca galbeed qiyaastii 10 kilomitir ka xigay magaalada Gebile, kuwaasi oo xoolahooda kala soo cararaya abaaraha weli ka jira deegaanada gobolka Togdheer oo roobka dayrtu aanu sanadkan ka di'in. Deegaanada ay dadkaasi ka soo guureen ee roobkii dayrta iyo gugu ku yara waxaa ka mid ahaa Booraamo, Dhidiin iyo Banka Aroori oo 20 kilomitir ilaa iyo 35 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Burco. Fu'aad Aadan Muuse oo 3 toddobaad ka hor usoo guuray Banka Wajaale oo Gabiley 15 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga, waxa uu raadiyaha Ergo u sheegay in deegaankiisa aanay ka di'in roobka dayrta, islamarkaana uu ku yaraa roobkii guga ee sanadkan. Waxa uu sheegay afar carruura iyo hooyadood inuu kaga yimiday Banka Aroori oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Burco. 80 neef oo uga hadhay 200 oo adhi ah oo uu lahaa ayuu sheegay inuu doog la soo raadsaday oo Banka Wajaale uu u yimiday sidii ay xoolihiisu baadiyo biyo u heli lahaayeen, maadaama roobku si fiican uga da'ay deegaanadaasi.
Waddanku aad iyo aad bu wallahi u abaaraysan yahay. Inoo jilal baan wadana, ma garanaysa, waddankii ilaa iyo guga roobma helina, waa abaar.
Marka adigu deegaankaagii maxaad uga timiday?
Dee deegaankaygu waa abaar.
Halkan iminka markaa iyadu maxay kaga wanaagtay xoolaha?
Halkani dee waxay leedahay xooga yaroo daaqa oo beeraayo, abaartii ba iska yaallaan oo adhigii iyo wixiina ber hore ka dhamaaday.
Fu'aad ayaa raadi Ergo u sheegay in dadka deegaanadaasi ay iminka soo dhoweeyeen oo xoolihii uu helay calaf ku filan oo ay quutaan. Waxa uu sheegay inuu sii joogi doono Banka Wajaale ilaa wakhti roob ku filan ka da'ayo deegaanadii uu ka yimid. 6 bilood ka hor ayaa halkan uu markii ugu horreysay usoo barakacay isagoo raadinaya calafka xoolaha, balse waxa uu ka noqday bishii sideedaad ee sanadkan oo roob yari ka da'ay deegaankiisa. Hase yeeshee roobabkii dayrta oo aan ka di'in deegaankiisa ayaa dib u soo celiyey Fu'aad iyo xoolihiisa. Hafayeenka guddida taakulaynta dadka abaaraha ku caydhtoobay ee Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac, ayaa raadiyaha Ergow sheegay inay ka warqabaan dadkaasi ku soo noqonaya deegaanadii ay markii hore kaga baxsadeen abaartii hore ee iminka soo laabanaya. Waxa uu sheegay afhayeenka guddida taakulaynta abaaraha Somaliland inay wadaan qorshe ay dadkaasi biyo ugu raadinayaan oo abaarta ay ka jirto gobolka Togdheer oo aanu roobku si fiican uga di'in sanadkan.
Ilaa hadda aan la Howlgelin oo la hayo, iyadoo aad moodo in duruuftii abaarta hore lamidii iminkadanba inay soo saasaan caddahayo, inkastoo roobabkii gugudeen, haddana roobabkii dayrta ee la filayay gaar ahaan barigu runtii in aanay sidoodii u helin. Marka maanta u dambaysay bay guddidu ka fadhiday sidii dhaqaalaha la hayo runtii loo fulin lahaa dadka baahidu haysa runtii, haddii ay noqoto kasoo kabashadii hore wixii dee looga qaban karayo, iyo hadday noqoto runtii iminka kuwa la saadaalinaya inay duruuftii tu lamid helaysaba loogu fulin lahaaye, mashaariic loogu qaban lahaaye, ama biyodhaan hadday noqoto ama rar dambe hadday noqoto. Sida muuqata iminkoo durtaba aad moodo dad badan oo ka mida dadkii abaaruhu markii hore ay heleen iminkana in ay gobolladii galbeedka durtaba dad baabuur iyo gaadiid sida reera iyo xoolaba runtii ay u soo baxayeen.
Abaaraha ka jira deegaanada Somaliland ayaa saddexdii sane ee u dambeeyey kusoo noqnoqday, kuwaasi oo saameyn taban ku yeeshay nolosha dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada Somaliland.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ilyaas Cabdi oo ka tirsan raadiyaha arrimaha biniaadanimada ee Ergo oo warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan arday badan oo Puntland waxbarasho la-aan ku ah, kuwaasoo qoysaskooda ay abaarta saameeyeen. Hase yeeshee haatan waxaad kusoo dhowaataan xubinta Baro oo Badqab oo ku saabsan faa'iidada naasnuujinta. Waa kan Cabdilaahi Jaamac oo soo jeediya.
Faa'iidada naasnuujinta baraxala, gaar ahaan 6da bilood ee ugu horraysa ee ilmuhu marka uu yar yahay, ayaa toddobaadkan Baro oo Badqab aan idinku haynaa. Waxaa marti ku ah Dhaktar Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo isagu arrintaasi si faahfaahsan uga warrami doona. Ugu horrayn waxaanu weydiinay faa'iidada ku jirta naasnuujin badhaxla oo la siiyo ilmaha 6da bilood ee ugu horraysa. Waxaanu ku jawaabay.
Runtii naasnuujintu waxaa la yidhahaa haddii naasnuujintaasi aan wax kale lagu daraynin, aan u baahnayn in biyo la cabo ama waxyaaba kale ruuxa loo raaciyo, waxa weya wax ilmuhu ku noolaan kara 6da bilood ee ugu horeeya. Marka runtii taasina de waxaa tusaale maanta loo soo qaataa xitaa neefka xoolaha ah, ama ha noqoto xaryar ama ha noqoto neefgeela ama saac, xoolaha aynu dhaqanayno. Waxa weeyaan bilaha ugu horeeyo dhan biyana ma cabaan, wax kaloo baa naaska hooyadoodu bay jaqaan, kaasaa ku filan. Taasi waxa weeyaan waa tusaale fiican bay noo tahay oo runtii xitaa Qaramada Midoobay ay meel kasta ka jeediso. Xagga dee faa'iidada marka laga hadlayana runtii wax la koobi karaya maaha. Waxaa la yidhaha caanaha naasku hooyadu waa caano horta marwalba la heli karayo. Daqiiqad kastoo ilmaha naaska afka loo geliyo naaska markaaba wuxuu diyaarinaya caanihii. Markaa taasi waa mid fiican. Midda labaad waxaa la yidhahdaa waxa weye wax alla wixii bini aadam ilmaha yar uu u baahnaa, ama ha noqoto sonkorihii jirku waa in tamar ka dhigan lahaayeen, ama ha noqoto cusbooyinkii, ama ha noqoto brotiinadii, ama ha noqoto duxdii loo baahnaa. Lixdii qaybood ee cuntada ka kooban bay ku jiraan. Weliba waxaa kasii wanaagsan qaabkay ugu jiraana waa qaabkii ugu habboonaa ee ilmaha yaray uu jirkiisu nuugi lahaa. Haddii iminka aynu siino caano lo-aadoo kale, waxaa laga yaabaa culays bay ku noqonayaan, brotiinkii ma nuugi karo, calciumtii way ku culus tahay oo ilmo wax ka weyn baa Ilaahay ugu talagalay. Innaga laakiin bini aadamka intii Ilaahay ku arjisgaray, macnaha waxaa la yidhaha 100% wuu nuugayaa sonkorta ku jirta, duxda ku jirta, brotiinka ku jira. Marka taasina runtii waa faa'iido weyn oo dee korriinkii ilmaha qayb weyn ka qaadanaysaa. Waxyaabaha kale yaabka ku leeyihin waxaa ka mid ah horta lacagna inaguma joogaan, waana bilaash. Mar alla markaa aad loo baahto daasad usoo iibiya iyo caana u doonaya wixii midnaba maaha. Waxyaabaha kale yaabka ay ku leeyihin, wax alla wixii hooyo xanuun soo maray, wixii jirku ku daweeyey ama uu qaabkii uga hortegay, dawooyinkiisi baa ula socda. Immunoglobulins baa la yidhahdaa. Masalan shubanno kuma dhaco inta badan, xanuunadan sababkuna kuma dhacaan ama oof-wareenku. Waxaa laga yaabaa hooyada si fiican u nuujisaa inay xarun caafimaad ay ka maaranto inay talaaleeyo waxyaaba kale ugu tagto waa laga yaaba, laakiin ilmaheedaasi shuban baa ku dhacayna oo lama tegayso, oof-wareen baa hayana uguma tegayso, xanuun kalena uguma tegayso. Waxyaabaha kale runtii ayaabka ku leeyahy waxaa ka mid ah xagga korriinka maskaxda oo kale. Sonkoro Ilaahay ugu talagalay maskaxda oo maskaxdeena korinaysa ayaa waxay la socdaan caanaha naaska oo aan laga helaynin caana booraha ama waxyaabahan kale. Marka runtii waxaa habboon in la siiyo caanaha naaska 6da bilood ugu horreeya, xitaa biyo uma baahna baa la dhaha. Marka talaynu siinayna dadkeena waxa weye waataa dhinac kastoo la iska taago waa 100%, waana Ilaahay dayna abuuray Ilmihiina ogaa, innagana ogaa ayaa wixii sidii ugu habboon loo soo diyaariyey. Marka waxaan leeyahay biyo unama baahna, sokor uma baahna, wax kale uma baahna.
Hooyooyinka haddii naaska nuujiyaan, dhaqaale ahaan qoyskeeda maxaa kusoo kordhiya?
Waxaynu odhan karnaa qoyskaasi ugu yaraan marka si kasta haddaynu u yarayno lacag $100 reerkaasi way usoo fikiroobayaan. Waxaa kasii wanaagsan oo ku kharash garan lahayn bil kastaba, waxay ku kharash garan lahayn daasada caanaha la soo iibinayo iyo xarumihii caafimaadka iyo cisbitaalada la geyn lahaa. Marka waxa kaloo dee yaable dee korriinkan ilmaha sida fiican u soconaya, iyaduna wax aada u wanaagsan ah, iyo masalan garashadiisa iyo maskaxdiisan koraysa. Marka waxaan odhan karaa runtii qoyskaasi ugu yaraan $1,500 way badbaadin karaan sanadkii ay ku kharash garayn lahaayeen ilmaha caanihiisa daasadaha ay soo siinay, oo weliba dee tayadoodana aynaan hubin, caafimaadkoodana aynaan hubin, waxa ku jirana aynaan garanaynin runtii.
Kaasi waxau ahaa Dr Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland. Xubintan Baro oo Badqab waxaa maalgelisa dowladda Ingiriiska waaxdeeda u qaabilsan kaalmada dibadda ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DFID.
Waa tahay dhegeystayaal, weli Ogaal ayaad dhegeysanaysaan. Kumanaan arday oo Puntland ku sugan ayaa waxbarasho la-aan ah, kuwaasoo qoysaskooda ay abaarta saameeyeen. Qoysaska xoolodhaqatada ah ayaa marka ay abaarta dhacday waxa ay caruurtooda ula hayaameen deegaano ay markaasi baad iyo biyo ka heli karaan, taasoo caruurta waxbarasho la-aan dhigtay, sida uu ku soo waramayo Axmed Cawil Jaamac oo Garowe ku sugan.
In ka badan 17,000 oo arday ayaa abaartii sanadka dhacday ay sababtay in ay waxbarasho ay waayaan. Waxaa sidoo kale xirmay 23 iskool, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdiqaadir.
Tirada ka baxday iskuulaadkii 17,000, laakiin inta ay saamaysay ardayda ay saamaysay waxay kor u dhaafayaan 80,000 ilaa 90,000 oo arday ay saamaysay saameyntii abaartu ay yeelatay.
Waa gartay. Marka iskoolada hadda xiran wax ku talagalo aad ugu talagasheen in dib ay u furmaan ma jirtaa?
Haa, waxaan samaynayba iskuulaadka intooda badan hadda dib bay u furmeen. Tiro aan weli aan furmin, weli 23 iskuul baan si fiican aan u furmin. Kuwa iyagu waa xiran yihiin, kuwana way furmeen, laakiin nambarkii ardayda la rabay ma joogaan. Anagu ujeedku waxa weeye inaan arday uusan waxbarashada ka harin. Tirada guud aan ku ognahay sanadkan inay Puntland wax ka baranayaan inaysan isdhimin, inuu kor u kaco ma ahayn, sababto yool baan leenahay aan kor ugu qaadayno ubadka inay dhammaan iskuulaadka ay joogaan.
Aamine Maxamed waa hooyo ka mid a hooyooyinka ku xoola beelay deegaanada Puntland. Waxa ay sheegtay in dhallaankeeda qaar ka mid a ay waxbaran jireen, islamarkaasna xoolaha ay kharashka ay kaga bixin jirtay.
Haddii abaarina saamaysay ilmihii, waxaanu wax kala baxna waanu weyn. Haddaanu halkaa cale Ilaahayna keeno aan biyaha ku dhowaadana, wax waxbarashaa ma hayno, wax nagu taakeer waxbarasho ma hayno, wax naftayada wax noo siiya Ilaahay mooye aadana ma hayno. Marka waxbarashada haddaa wax iga weydiisa, carruurtii waa wada kuwaas, waxbarashana ma haystaan.
Hay-adda cilmi baarista Puntland ayaa sahan dhowaan ku samaysay saameyntii abaartu ku yeelatay deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen in haatan nolol adag ay ku sugan yihiin dad badan oo xoolo dhaqato ahaa, islamarkaasna xoolihii ay dhaafeen.
Arrinka kale oo ay dadku aada uga cabanayeen oo abaartii u raacay waxaa weeye sicir bararka. Dadka iyagoo awalba yaabanaa oo intay neefka suuqa keestaan dhowr boqoloo Soomaaliya kala baxayay, baa lacagtii waxaa la yiri qeybteed la qaadan mayo. 100,000 inta la kala saarsaaraa 50 ama 60 la tuuraya intii soo hadhay. Ilmihii macalinku markuu $8, $10 ka qaadi jiray, laakiin uu lacag kaasha ka qaadi jiray, maadaama dadkani aysan haysan dollar, oo markay keeneen uu yiri maamulihii lacagtan qaadan mayo, ilaa anigaba layga qaadan maye, waalidkii xaggee lacagta ka keenaya? Meeluu ka keeno male. Marka arrinkaa laftiisu aada buu saameyn ugu leeyahay nolosha iyo weliba waxbarashada.
Maxamuud Ciise Axmed oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kana ah maamula ku-xigeen iskoolka Maxamuud oo Cismaan, ayaa sheegay in arday badan xoolaha lagaga bixin jiray kharashka iskoolka ay la soo gudbanaatay xaalad adag. Waxaase uu sheegay in ay haatan iyagu ay maareeyaan.
Magacaygu Maxamuud Ciise Axmed, waxaan ahay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe Maxamuud Cusmaan.
Waa laga yaaba wax naga qarso inay jiraan dad macalin leeyahay way ka tagaan iskuulka, waa laga yaabaa, laakiin ishugu inta uga tagaan aan ogaan baa dhici karta. Laakiin cidda inta annaga aan ka ogeyn, aan ka warqabnay, waxaan ku dadaalnay inaan macalin si waxbarasho usii wataan inaan ka bixina fiigii dugsiyada. Inta badan Soomaalida waa dad xishooto oo macnihii waxa ma haysto way ka xishoodaan, laakiin wax walba waxaa jira wax shay lagu cabiro. Si kale jawaab baan ku cabirnay, macnii anagoo u tixgelinay hawshaas, laakiin diidayna ina macnihii si guntu aan sii gaarno. Kadibna waxaan go'aansanay inaan macnihi cid kasta oo ardaya waxbarasho jecel inaan daryeelno wixii tabartayda waa daryeelnaa insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah cid walba oo Soomaaliya oo bahweyn Soomaaliyada inay ka qayb qaadato sidii dadka Soomaalida wax loo bari lahaa, dhan walba ha noqotee.
Dadka xoolo dhaqatada ahaa ee xoolihii ay dhaafeen ayaa waxa ay u soo hiyakaceen magaalooyinka waaweyn meelo aan ka fogeyn, waxaana jirta arday isxilqaantay oo qaarkood ay u soo sameeyaan waxbarasho lacag la'aan ah, sida uu sheegay Cabdirasaaq Wadani.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haa, runtii barnaamijka qeyb ka mid a waxa weeye waxa la yihahdaa sadaqaysiga cilmiga iyo la dagaalanka jahliga. Barnaamijkaas oo ka mid a barnaamijyada loogu adeegayo dalka. Dhalinyartu waxay aadaan meelaha kaabamka iyo meelaha dadka soo abaarihi xooluhu ka dhamaysta ay yimaadaan, kuwaasoo dadka bara sida wax loo qorayo, sida wax loo aqriyo. Kabacdi qofku markaas uu u fahmi karo nolosha bilowga waxbarashada ay tahay asaas.
Abaartii ka dhacday deegaanada Soomaalidu ay degto, gaar ahaan dhulkan Puntland, waxa ay saameyn ku yeelatay nolosha dadka reer guuraaga ah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cawil Jaamac warbixintaasi Garoowe inooga soo diray.
Intaa waxaa ku eg barnaamijkeenna Ogaal ee maanta oo ay wadajir u soo saaraan Raadiyo Ergo, BBC Media Action iyo BBC Somaali. Waa Faadumo Macalin Abuukar iyo Muxidiin Axmed Roobleh oo idin leh waa inoo kulan kale iyo barnaamijka xiga.
Faadumo iyo Muxidiin aad ayay u mahadsan yihiin. Haddii aynu intaasi ku dhaafno barnaamijkii Ogaal, bal iminkana qodob sheekooyinkii hore ka duwan. Koox budhcad ah ayaa dhac si la yaab leh ugu geystay bangi ku yaala magaalada Tiika ee dalka Kenya oo 70 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. Waxa aanay halkaasi ka dhaceen lacag gaadhaysa 50 milyan oo shilinka Kenya ah. Bashka jug soo dhacay ayaan ka waraystay sida ay budhcaddaasi dhaca khatarta ah u geysteen.
Cabdixafidow, arrintan waa arrin maaragtay dadka ku nool magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya oo dhanba ka cajibisay. Waxaa soo qoreen joornaalada oo maalmo kasta ka soo baxaan magaaladan Nairobi. Waxay sheegayeen dad tuugo oo markaa dukaan ka furteen meel u dhow bangiga asaga in ay god ka qodeen, godkaas oo yacni hoos ahaan ay u qodeen ilaa 10 mitar, ballaarkiisana marka ay ka dhigeen 30 mitar. Taasaa markaa furso u siisay in ay ku gaaraan khasnadii bangiga. Cabdixafidow, lacagtaas maaragtay oo u dhiganta, lacagtaas oo markaa qiyaaskeeda markaa tahay shan mise 50 milyan oo lacagta Kenya, oona u dhiganta $500,000, ayay dadka tuugada marka ay ka xadeen bangiga ku yeela magaalada Thika oo ilaa 70 kilomitir u jirta magaalada Nairobi.
Muddo intee leeg bay dadkani meesha qodayeen? Midda kale, maxay isticmaalayeen? Qalab nooceeya? Miyaan la maqal? Miyaan la shakiyin?
Cabdixafidow, waa arrinta markaa dadka ay isweydiinayn. Meesha iyada oo markaa bangiga uu ku yeela ilaa maacan maarata dukaamada dadka ay kiraysteen ay ku yeelaan, waxay u jirtaa ilaa 50 mitir xarunta boliiska ee magaalada Thika. Dadka waxay isweydiinayeen see bay ugu suurta gashay dadkan markaa inay godka inta leeg intay qodaan qasnadii markaa bangiga ay u tagaan. Sababtoo tahay waxaa la sheegayaa in ay ku qaadan karta markaa dhowr toddobaad misena ilaa dhowr bilood si ay markaa godkaada u qodaan oyna ku gaaraan qasnadaas markaa ku taala bangiga ku yaala magaalada Thika, oy waxaasoo lacag marka ay la tagaan ayagoo la ogaanin. Shaqaalihii markaa ka shaqaynaya bangiga ayaa subaxdii markaay bangiga fureen waxay arkeen meel maaragtay meesha qasnada, qolkii qasnada oo dab oo qiiq uu ka kacaya.
Oo lagu kala Waayahay, Bashkas, ugu dambayntii meel ay jaan iyo cirib dhigeen nimankaasi ma lahaya?
Bay ku ogaadeen markay lacagta lala tagay. Ilaa iminka, Cabdixafidow, lama haya cid maaragtay toos loogu soo qabtay, laakiin boliiska ayaa waxay sheegayeen inay saddex ruux oy ku tuunsan yihiin inay markaa gacan ku lahaayeen falkaas maaragtay lacagta meesha bangiga laga xaday ay gacanta ku hayeen, laakiin mayna xaqiijinin inay yihiin dadka maaragtay ka Dambeeyey falkaas, dadka maaragtay falkaa ka dambeeya waxaa la sheegaa inay ahayn saddex dhalinyaro oo dukaan maaragtay meel bookshop oo lagu gada buug ay meesha ka furteen, dhowr biloodna meesha iska shaqaysanayeen, oo ina ahaayeen dad markaasi caadi u shaqaysana oo dadaal badan oo maaragtay dukaamadaas tan ay waqti ay furteen aad u dadaala ay ahaayeen, sida ay sheegeen dadka maaragtay daris la ahayn oo dukaamada agtooda ku qabeen nimanka ayaka.
Bashka aad ayuu u mahadsan yahay. Dhalinyaro bangi si la yaab leh u dhacday dalka Kenya ayuu iiga warramayey. Dhinaca cayaaraha, caawa waxaa la cayaarayaa kulamo ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Kulamada ugu adag waxaa ka mid ah Sevilla waxa ay qaabilaysaa Liverpool, halka ay Manchester City gurigeeda kusoo dhoweynayso kooxda Feyenoord. Real Madrid waxa marti ay u tahay Apoel Nicosia, halka Borussia Dortmund ay la kulmayso Tottenham. Spartak Moscow iyo NK Maribor ayaa isku dhici doona. Besiktas iyo FC Porto ayaa iyaguna ballansan. Qodobkaasi ayaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii. Waa inoo iyo caawa 9-ka fiidnimo xilligiina. Sidaas iyo nabad gelyo.